Xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ayaa laga dhagax dhigay tuulada Dhaniyax iyo hoos timaada degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag. Dhismaha xarunta caafimaad oo hirgelinayso hay-adda Taakula Somaliland Community oo kaashanaysa hay-adda Czech Republic, waxaana dhagaxdhiga goobtaasi kasoo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn, waayeel, waxgarad, haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaano, waxgarad, waayeel, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay xaruntani caafimaad bulshada ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaa mahadcelin leh Czech Republic oo hore uga dhisay degmadan, deegaankan, degmada Ceelafweyn oo dhan bay ugu deeqday, deegaankan Dhalinyaxay ugu deeqday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iskuulkii hore u dhiseen ee aadka u quruxda badnaa, ayna ka faa'iidaysteen carruurtii deegaankan joogtay. Sida la hore loo sheegay, mahadcelinta labaadna waxaa leeyahay ayadda Taakulo oo iyadu ka howlgashay in Czech Republic halka kan wax ka qabto.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa Czech Republic oo runtii aan taagnaa maalintii laba qof caddaanka ay maraysay ee iskuulka furitaankiisa. Codsigii maalinteen codsanay bay ahayd in MCH looga dhiso. Aad baan uga mahad celinaynaa haddii aqbaleen oo inaga yeeleen.
Maanta waxaanu joognaa Dharin Yaxye oo laga dhagax dhigayo mashruucii labaad ee ay fuliso hay-adda Czech Republic Development Corporation oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Czech, iyadoo hore u hirgelisay dugsiga hoose dhexe ee Dhalinyaxye oo haddeer maraya fasalkii saddexaad u gudbaya, laba fasal iyo office iyo storekiisii iyo ilaa sanitationkii iyo suuliyada ay u dhammaystirtay. Haddeer xaruntii caafimaadka oo MCH ka ay dhagax dhigayaan.
Joognaa Dharin Yaxye oo laga dhagax dhigayo MCH ay bixinayso Czech Republic, ayna ka soo qaaday Taakulo, ay ka soo qaaday oo keentay deegaanka. Waxaanu u mahad celinaynaa Czech Republic, waxaanu kaloo u mahad celinaynaa hay-adda Taakulo.
Waxaanu ka mahad celinaynaa dhismaha maanta xarun caafimaad Dhalinyaxye loo helgelinayo. Ismaanaan lahayn iskuulka dee waxbaa laydinku darayaa, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii naloo ku daray kaana wax kalena waa naloo ku dari doonaa.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo xidhay maanejarka hay-adda Taakula Somaliland Community, Cumar Jaamac Faarax.
Waxaan u malaynayaa inaynu hadda idinla joognay labadii sano u dambeeyey oo aan iskuul idiin dhisnay. Waxaan idiin keennay tiro fara badan oo raashin ah oo hay-adda WFP ah. MCH kii baa maantana laydiin dhagax dhigayaa. Alxamdulilah, waxay ka mid yihiin ahmiyaadka ay dowladda Somaliland siiso degmooyinka iyo tuulooyinka. Annagu siyaasadda dowladdaanu ku shaqaynaa, iyagaa nahaga, iyagaa baahiyaa noo sheega. Iskuulka wasaaradda waxbarashadaa noo sheegtay, MCH ka wasaaradda caafimaadka waa ku jiray, qorshaheedii buu ahaa. Waxaanu ku shaqaynaynaa mar walba siyaasadda dowladda oo ah in adeega caafimaadku gaadho tuulooyinka fogfog. Dhadheexiyana ka mid bay tahay. Sidaas ayaanu ku soo gaadhsiinay in maanta la dhagax dhigo MCH dhallaanka iyo haweenka ah.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.